Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Master Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ugu ducaynayaa xilka inuu Ilaahay ku asturo subxaana wa tacaala, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo oo ay noqdaan dowladdii barwaaqada iyo waxqabadka. Oona aad uga rajaynayno taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo shacbiga Somaliland. Isagana waxaannu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa sidii fiicneed ay u doorteen xusbiga inuu uga soo dhex baxayso dowlad dhisan, bacdamaa uu dhisan yahay xusbigu, waxaana ka soo baxaya dowlad dhisan. Dardaaranka waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha Somaliland inuu halkii ka sii wado waxqabadkii iyo dhismihii waddanka iyo maaragtay horumarinta waddanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kursiga ka sii degaya aad iyo aad baanu isagana u sii sakootiyaynaa, oday rugcadaaya mustambeedka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo oo ay shacbigu ku kalsoon yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo, wakhtigiisana dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.